Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wa aalihi wa saxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, mar labaad iyo barnaamijkii imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa bisha Ramadaan iyo soo dhoweynteeda iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu bisha ka doortay bilaha kale oo waxyaalo badan uu ku fadilay, waxyaalaha uu ku fadilay inay tahay bil khayr badan oo barakaysan oo hanuun, in ay tahay bil Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey, in ay tahay bil Ilaahay uu u doortay rukni arkaanu diinihi ka mida, in ay tahay bil jahannamo albaabadeeda la xidho, waddooyinkii loo mari lahaana la gooyo, jannada albaabadeedana la furo, waddooyinkii loo mari lahaana la sahlo, Ilaahayna uu addoomihiisa naarta ka xoreeyo hamiin kasta oo bisha Ramadaan ka mida, malagna uu dhawaaqayo hamiin kastoo hamiinadeeda ka mida, uu oranayo: war khayr doonow khayrka u kaalay oo soo qaabil, shar doonow sharta ka har oo ka joogso. Yacni fadaa'ishaas oo waxa weeyaan aada iyo aad u badan oon bilaha kale lahayn ayaa Rabbi ku gooni yeelay bishan Ramadaan. Dhammaystirka marka waxyaalaha Ilaahay bishan Ramadaan uu ku gooni yeelay ayaana waxaanu leenahay waxaa ka mida waxyaalaha Ilaahay bishan Ramadaan ku gooni yeelay, waxaa ku jirta hamiin la yidhaahdo Leylatu Lqadri, oo sida Qur'aanku sheegay 1000 bilood ka khayr badan. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Hamiinka Leylatulqadrigaahi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, waana leylatulmubaaraka, sida Ilaahay Qur'aankiisa uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Aayad kale, Qur'aanka waxaan soo dejinnay leylo barakaysan, wa hiya leylatu lqadri. Inaa anzalnaa fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Aayad kalena: inaa anzalnaahu fi leylatin mubaaraka. Waana Ramadaan bayna ku jirtaa leyladaas barakaysan oo Qur'aanka la soo dejiyey oo leylatulqadri ah oo 1000 bilood ka khayr badan, bisha Ramadaan bay ku jirtaa. Weliba 10-ka dambe ee bisha Ramadaan bay ku jirtaa, siduu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin hamiinka ay ka tahay bitacyiin lama garanayo, waa la qariyo, Rabbaa qariyey, xikmad baana Ilaahay ka leeyahay. Walacalla xikmaddu inay tahay dadku inay dadaalaan oo daacada ku dadaalaan oo Ramadaanka aad ay u dadaalaan si ay hamiinka u waafaqaan. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. 1000 bilood macnaheedu waa maxay? 1000 bilood oo daacaysanaysay, daaco waday, oodan daalin, iyo haddii la isbarbar dhigo hamiinka dadaalka iyo daacada aad bixisay, waxaa khayr badan oo ajar badan oo thawaab badan hamiinkaas daacada aad samayso. Waana fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimiinta uu ku gooni yeelay. Ummadihii hore sidaa ma ahayn. Ummadihii hore cumrigooda aada u dheeraa, marka cumrigooda dheer bay daaco ku camiri jireen, laakiin ummaddan muslimiinta cumrigeedu waa gaaban yahay. Maadaama uu gaaban yahay, Rabbi wuxuu siiyo ku gooni yeelay leyladaas oo 1000 bilood camalkii la sameynaya uu ka khayr badan yahay camalka leylada la sameeyo. Camalka leylada la sameeya khayr badan waa cumriga qofka bini aadamka runtii markii la eego, bal cumriga ummaddan waa ka badan yahay. Cumriga ummaddan.
Waxaa lagu qiyaasaa adigu 60, 63. Waa yani muxuu ahaa cumrigii uu Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam ku geeriyooday, Abuubakarna ku geeriyooday, 60 ilaa 70 inta udhexaysa. Laakiin way ka badan tahay hadda intaas, cumriga iyagiiba kaba badan. Markii loo rogo sanawaad, markii loo rogo 1000 bilood, waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood. Saas bay noqonaysaa 1000 bilood markii sanawaad loo rogo. 1000 bilood markii sanawaad loo rogo waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood. Waa fadli runtii aad iyo aad u weyn oo bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gooni yeelay, dadka mu'miniintana uu ku gaar yeelay, iyadana ku gooni yeelay dadka muslimiinta unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gooni yeelay. Sidaa darteed qof kastoo mu'mina waxaa habboon oo weliba matluub ah inuu waqtigaas ka faa'iidaysto oo ka khaniimaysto. Waa mawsim aad u weyn, xilli cibaadeed aad u weyn oo khayr badan. Waa bishii Ramadaan oo Leylatulqadri ay ku jirto. Waxaa habboon dadka ganacsatadaahi xilliyaal bay leeyihiin ay ganacsigooda iyo tijaaradooda ay ka faa'iidaan, ay ka ribxaan oo ay ku talagalaan sanadkoo dhanba, mana seereeyaan oo aad iyo aad bay ugu diyaar garoobaan. Sidaa iyo si ka daran ayaa habboon qofka mu'minka ahi xilligan aad u qaaliga ah ee bisha Ramadaan inuu u diyaar garoobo oo u diyaarsado, yacni u diyaargarow uu faa'iido badan iyo ribix badan oo bishan kala haro intuu awoodo, oo weliba uu zaad qaato daacaadka iyo camalka saalixa ah iyo iimaaniyaadka iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay amreen addoomaha mu'miniinta ah oo Ilaahayna jecel yahay, raalligana ka yahay, kana fogaado waxyaalaha muhlikaadka ee halaagaya ee macaasida iyo dunuubta iyo mukhaalafaadka sharciga ah ee qofku uu sharciga khilaafo oo waxyaalaha Ilaahay nahiyey ah iyo rasuulkiisuba, Rabbina uu necab yahay. Waxaa habboon inta bisha uunan gaarin qofku, bishuna ay soo dhowdahay, inuu ihtimaamkiisa oo idil uu soo ururiyo, soo jamciyo, oo arrimaha soo socdoon sheegi doono uu markaa uu fiiriyo, mid mid u fiiriyo, ku talagalo, tartiibiyo umuurihiisa. Umuuraha waxaa ka mid ah marka ugu horreysa qofku horta bal naftiisa inuu qiimeeyo oo weliba uu ogaado mawqica naftiisu ay dhacayso iyo mansiladiisa Ilaahay agtiisa uu ka joogo. Naftiisa inuu miisaan saaro. Qof kastoo annaga naga midi inuu naftiisa qiimeeyo oo miisaan uu saaro Ilaahay daacadiisii iyo Ilaahay wuxuu jeclaayoo raalliga ka ahaa xaggeed ka joogtaa, martabadaadu maxay la eg tahay, inaan isweydiino. Sidaas markaanu isu weydiino, xaqiiqatan waxaa noo soo baxaysa oo qof walba uu ogaanayaa inay naftiisu tahay muqasira, inuu gaabiyey, weliba mufaridun fii janbi illaah, wax badan oon Rabbi u habboonayn inuu dhex dabaashay. Wuxuu ogaanayaa cumrigiisii iyo noloshiisii oo dhan inuu dayacay. Qofka mu'minka ahi cumrigiisu waa ra'samaalkiisa, waa inta uu nool yahay, inta uu adduunyada ku nool yahay. Zaadkii uu diyaarsaday iyo sahaydii unbuu aakhare ku gaadhay. Wixii uu soo camal falay unbuu halkaa jazaheedii iyo amaalkeedii kala kulmi. Haddii marka cumrigaagii uu dhammaado adoon dhaqaaqin, safarku waa dheer yahay, zaadkuna waa yar yahay, adoon weli dhaqaaqin oo maalintii aad qaangaartay meeshaad joogto aad weli joogto, inaad hoos uga sii dhacday Ood gadaal u dabaguryeysay mooye aadanba horeba u dhaqaaqin, cumrigaagii oo dhan waa dayacay, waa dayacmay. Marka wuxuu is ogaanayaa qofku markuu miisaanka isi saaro cumrigiisi iyo noloshiisii inuu dayacay. Muthqalun bidunuubi waalaathaam, dunuub aad u badan inuu ku raran yahay, uunaba dhaqaaqi karin, uunan soco karin. Wuxuu ogaanayaa inuu weliba sayi'u ladabi maca Allaahi uu ahaa, waxyaalo badan oo aadaab xumi ah inuu ku dhex jiray oon Ilaahay u habboonayn. Rabbi inuu kugu arko ood Ilaahay la hor istaagto macaasi iyo dunuub, amaanu la hor istaagno, inaan Rabbi la hor istaagno dunuub iyo macaasi iyo wax Ilaahay aan u habboonayn, waa suu'u ladabi maca Allah, waa aadaab xumo aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu la hor nimid weeye. Sidaa darteed marka safarku waa dheer yahay, socodka yagii waa gaaban yahay, zaadka yagu waa yar yahay, culayska iyo dunuubta aan wadnaahi waa culus yahay. Sidaa markaad ogaatid oo naftaadu meeshay joogto ay kuu soo baxdo, waxaad markaas qalbigaaga ku dhalanaya inay habboon tahay inta cumrigaaga ka hartay oodan ogayn, ma maalinbaa, ma ka yarbaa, mise waa ka badan, aadan ogayn. Ajalku waxaa weeyaan waa sir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof ogaan kara markuu adduunyadan ka raran doono ma jiro, waa sir Alleh tabaaraka wa tacaala. Marka inta uu markaa cumrigiisa ka hadhay inuu marka dadaalo oo cumriga ka haray uu ka faa'iidaysto, haddiiba cumri u hadhay, ayaa habboon. Sidaas ayaa nala gudboon xaqiiqatan, oo weliba uu ka faa'iidaysto wakhtiga ku soo socda oo fadliga badan oo khayrka badan oo daacaadka ajarkooda iyo thawaabkooda Rabbi badiyo oo addoonka u laalaabo, dunuubtiisa badanna u dhaafo oo uu ka maydho, naartana uu ka xoreeyo. Wakhtigaa aad u qiimaha badan ee fadiilka ah oo soo dhow oo soo socda, inaanu marka qof kastoo annaga naga midihi inuu ka faa'iidaysto, haddiiba cumrigu nala gaadho, haddiiba cumrigu nala gaadho. Ma ogin dad badan oo Ramadaankii hore joogay oo nala joogay ma Ramadaankan soo socda la gaadhi doonin, qaarna ay xaqiiqowday inayna gaadhin, qaarna la yacni ay dhacayso inayna gaadhin. Bal qaarkood baa iyagoo albaabka Ramadaan taagan ayaa maaragtay muxuu ahaa ba adduunyada laga wadaa. Haddiiba cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun wax nooga baaqi yeelo oo Ramadaanna gaarsiiyo, Ilaahay baanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay Ramadaanna gaarsiiyo oo annagoo nabad qabna oo aafadan hadda caalamkii oo idil hadda oon camimtay Ilaahay naga dulqaaday oo masaajiddiina loo furay inaanu gaarnaan Ilaahay ka baryaynaha, Ilaahay rajaynaynaaye. Qof kastoo annaga naga mid yihi marka inuu marka uu qaabilo bishaas oo dadaal iyo inuu wax badan uu kala haro bishaas inuu ku talagalo waynala gudboon tahay. Rabbi inuu qaabilo, towbad la qaabilo, Alla u noqdo, dunuubta ka soo noqdo iyo waxyaalihii macaasida ahaa iyo daacaadkii uu dayacay uu ka tegey inuu ka soo noqdo, oo markaa uu qofku aad u badiyo wax allaala wixii uu awoodo oo daaco ah, oo waajibaadkii uu xifdiyo. Ee markuu waajibaadkiina xifdiyo weliba uu badsado oo uu zaad qaato mustaxabaatu daacaat, daacaadka kuwooda mustaxabaadka ah, iyo anwaacu lbiri waalqurubaat kullaha, biriga iyo qurubaadka oo idil. Nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa laga wariyey oo saxiixeynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, xadiid weliba nabigu sala allahu alayhi wasalam uu Rabbi ka warinayo oo xadiisulqudsi ah, inuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma dhowaado shay aan ka jecelahay inuu iigu dhowaado Yani iguma dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Marka hore faradka ilaali, xafid, dhowr, ha dayicin. Dabadeedna wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu dhowaanayo nawaafisha iyo mustaxabaatu daacaat, daacaadka kuwooda mustaxabaadka ah ee sunnada ah inuu iigu dhowaanayana kama zuulayo xataa uxiba, ilaa aan jeclaado. Sidaa darteed yani addoonka marka mu'minka ah, haddiiba Ramadaan Ilaahay uu gaarsiiyo, inuu ihtimaam daacada u yeesho oo faradka uu xifdiyo, ilaaliyo, ebyo oo dhammaystiro, uuna nuqsaan gelinin, dabadeedna wixii kaleetuu ka awoodo sunanka iyo mustaxabaadka inuu maaragtay aad iyo aad u badiyo, lacala Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka toobad aqbalo, dembigiisana uu dhaafo, daacada iyo ihtimaamkana Ilaahay uu barakeeyo, oo markaa wixii uu soo dayacay oo waqtigiisa ah oo cumrigiisa ahaa markaa uu tacwiid ku sameeyo, oo markaa yani waxa weeyaan wax badan oo khayr ah oo yani wixii uu gaabiyey ka kabi kara inuu la yimaado. Anwaacda daacaadka oo loo baahan yahay bisha Ramadaan dadka mu'miniinta looga baahan yahay waa noo kalimaadka dambe in sha Allahu tacaala. Walilxadiidi baqiya. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.